Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan leenahay rajo ah in dalkan dowlad cusub ay ka dhalato. Tan waa ku sirannay, Ilaahay naga cafiyey intayna haysay. Dowlad cusub aan rajaynaa inuu Ilaahay dalka nooga dhaliyo. Waddada dowladda cusub aan ku leelinayna ma haysano. Dowladdaanaaba naga hortaagan. Dowladdan dalka inay doorasho ka dhacda maba rabtaba. Sababtay u rabin maxay tahay? Ajenda ayada wadata, ajenda ayada wadatana waxaa waaye in mar kale ay dib ugu soo noqoto. Wax kale uguma soo noqon rabtee. Kaararkan la sameeyey, cod qof iyo cod kale dhehe, waa fake. Ayadaa wadata, cid la gaar ah ma leh. Waqti ay qarashka kusoo bixiyeen xildhibaanadana iyo mucaaradka waxay diidan yihiin taas. Taas waa midda laisku fahmi waaye, waxa loo kala tegay oo shirka u fashilmay. Taas waa anna horaa u sheegay, haddana waa sheegaa, ma socon doono shirkan dib dambe ma laisugu soo laaban doono. Wax laisugu soo laaban ama sababta maxaa laisugu soo laabanaa? Wixii laisugu soo laaban lahaaba cod qof u diyaarsan, waa qof cod u diyaarsan ma geli kartaa? Anaa og macnaha xaafadda in laga badan yahay dagaal ma geli kare. Taasoo kale waa marka mucaaradkana tay og yihiin waa midaas. Dalkeenna midda horumarku gaari lahay waa midaas. Waa in xildhibaanada xuquuqda ay dalku leeyihiin ay helaan dhammaantoodna. Waa in halkaas la tagaa, xildhibaanada cid ay soo doortaan annagana matalaysa. Siyaasi walba oo Soomaaliyeedna annaga waa noo sameeyey. Nin aan ninka jecelnaa ma jirto. Nin walba waxaa rabnaa maalintiisa inuu arko. Mucaaradkaana waxaa rabnaa cidda ay noqon doonto iyo qofku Ilaahay nasiibku yeeli doono inaan aragno. Midda kale waxaa rabaa hal eray inaa dhaho Siciidani. Siciidani si loo malaynayo maaha. Shalay waxaa isleeyahay Siciidani dalka qallaaso ku wadaa, laakiin waxaa ogaanay Siciidani wax qallaasa dalka inuu isku wadin. Siciidani wuxuu soo xaadiray soonka ka hor, ilaa hadda wuu joogaa. Hal maalin qallaasa ma kicin, hal maalin wuu fadhiyaa, madashii wuu fadhiyaa, caasimaduu joogaa, wuu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay maanta doorkii dowladda aan ka rabnaba Siciidan inaan ka helayno. Siciidan waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkaana nabadu ka rajaynaa, dalkana wuu fadhiyaa. Waxaan aaminsanahay carqaladda dalka ka jirto waa dadka dalka maamulaya. Dadka dalka maamulaya waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna abuurtay, xilka ugu haysaan ka cabsada. Annaga Soomaaliyeed ee shacabka aana matalayseen, wax noo qaban weyseen, yaa wax u qabanaysaan? Waa in salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.